Faahfaahino kala duwan ayaa ka soo baxaya kooxo maleeshiyaad ah oo hubaysan islamarkaana dil iyo dhaawacba ka geystay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Kooxo maleeshiyaad oo hubaysan ayaa lagu soo waramayaa in ay nawaaxiga deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud ay ku dileen dad isku qoys ah, waxaana guri ku yaala deegaankaasi la sheegay in ay weerareen islamarkaana ay ku dileen wiil iyo aabbihii, iyagoo halkaasi ku dhaawacay hooyadii qoyskaasi. Wararka ayaa sheegaya in kooxahaasi maleeshiya beeleedyada markii ay dilka ay geysteen goobta ay isaga tageen. Dadka dilka iyo dhaawaca loo geystay ee qoyska gurigooda lagu weeraray nawaaxiga degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa in ay kasoo jeedaan degmada Cadaado ee gobolkaasi Galgaduud. Waxaana muddooyinkii dambe deegaanada Galmudug kusoo badanayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka. Waxaana sidoo kale arrintaana imaaneysaa xilli deegaan hoostaga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug dil loogu geystay afar ruux oo la sheegay in ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah, iyadoo sidoo kale qof kalena halkaasi lagu dhaawacay. Ha yeeshee dowlad goboleedka Galmudug madaxdooda ayaa la sheegay in aysan waxba ka qaban dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka oo ku soo laalaabtay deegaanada Galmudug. Waxaana sidoo kale arrintan ay imaaneysaa iyadoo madaxda maamulka Galmudug laga codsaday iyo weliba hay-adahooda amniga in ay ka hortagaan falalka lidiga ku ah amniga ee ka jira deegaanada Galmudug iyo weliba dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka ee ka jira deegaanada maamulkaasi. Balse maamulka Galmudug ayaa waxaa lagu eedeeyey in ay ku guuldareysteen arrimahaasi sidii wax looga qaban lahaa.